Ilaa xaarka fanka way weyday saaka. Wabaa yaa reer Qansaxe, yaad iska gadaysaa Farxiyaay, yaad iska gadaysaa xaarey, huu xaarey, yaad iska gadaysaa xaarkaa, yaad iska gadaysaa international xaarey, xaarey, xaarey. Ma waalidul ixtiraamkii Ilaahaygii lahaa oofsaday baad afkaaga kusoo qaaday. Don't ever mention my mama, my dad, saaxiib. Hooyada iyo aabahay afkaaga kala baxa. Waa kuu sheega anu Farxiya, one thing kama kaftamo, waa waalidkay. 7 sannadood baad sidii saa iga daba laalaadaa, sidii fucking na yaroon dhalay. De kumaan dhalin walaa, kumaan dhalin. 7 sannadood, 2016 ilaa 2023 baa haddaan ay isqabsano aad ayga usoo laalaadatahay, aad waa waray, waa waray, aad magacayga aad ku digridaa. Anu laakiin magacaagan ka xishoodaa. Adiga qof wax kuu sheega ma lihid, qof ku ceshada ma lihid, qof yacni ku aqli celiya ma lihid miyaa walaa? Intaan ku celcelin kari waan ku celceliyay dee. Wallahi inaanan dib ku celcelinayn oo bilahi tala inaanan dib ku celcelinayn. Inta subax wanaagsan. War haa dhacaaway cadaaladii Soomaalidii garta goyn jirtay ilmaadeerayaa, xaarka fanka iyo dhuusada fanka iyo maxay haydane cambaarta fanka iyo qofaabad u bixiseene. Yaa maanay rabtaa inay magaca igu soo celiso? Na aniga weliga yaalahay baan la odhanayn, waxaana la ii odhanayn because anigu akhlaaq baan leeyahay. Fucking backgroundka iyo page iyo gurigaan ka imid aniga akhlaaq lagaga dhaqmi jiray, akhlaaq. International intaan soo fariisana macaytamo, iminkana ku cayn maayo. Waxaanse kuu sheegayaa, Ilaahay qalbiga iyo qulubtayga kaa reebo walaal. 7 sannadood baad sidii saa iga daba laalaadaa, sidii fucking na yaroon dhalay. De kumaan dhalin walaal, kumaan dhalin. 7 sannadood, 2016 ilaa 2023 baa haddaan ay isqabsano aad ayga usoo laalaadatahay, aad waa waray, waa waray, aad magacayga aad ku digridaa. Anu laakiin magacaagan ka xishoodaa. Ma fahantay? Dee sida kalena magaalada waynu wada deganahay walaalo. Naheedhe naanu magacaaga waan ka xishoodaa, waan yasaa. Imikada right now baana ku yasayaa dee. I don't want it inaan walaal magacaaga intaan soo qaado heeblaayay ku yidhahdo adu, laakiin magacaaga ku digriday ilaa yomadiin. Ma fahantay? Midda kale, saqiir iyo kabiir baad iska laalaadsaa, saqiir iyo kabiir, saqiir iyo kabiir, inamadii fanaaniintaad iska wada laalaadisaa. I don't wanna be your level, I don't wanna be your level, sweetheart. Anuu ku cayn maayo, ku jijiidi maayo. I don't wanna be your level. Wixii intaa dheerna saaxiib, we live the same city, magaalaynu wada deganahay. Ma fahantay? Magaalo ayaynu wada deganahay. Haddii lagu ceshan waayey oo laiga kaa reebi waayey ood qiiqduun iga daba haysad ilaa yomadiin, qiiq iga daba dhe, qiiq saasuun iga daba qiiqla aniga. Haddana waxaan kugu soo jawaabay, magacaaga rabta inaa igu reebto, anna magacaagan iska reebayaa. Those are not my names, those are your names, saaxiib. Waa magacyadaadii, dib u xasuuso. Anu kuma bixin, Soomaali baa kuu, Soomaalaa kuu bixisay walaal, anigu magacyadaa kuuma bixin. Marka adigu intaad imika soo qabsato, Hoodan Cabdiraxmaaney waa wareey, Hoodan Cabdiraxmaaney, geed dhulka jooga, geedasha maaragtay dhulka ka baxaya ee Ilaahay beertay, meelaha ka baxaya markaad ag maraysid, hadduu geedka intay dabayli shanqariso jeegayga ay ka siiso, Hoodan Cabdiraxmaan baa geedka la hadlaysay, waa waray geedka, geedkaan ag maray muu jeedeen? Haa, Hoodan baa la hadashay. Maxay haydanay, ma aragteen halkaa qalooc? Haa, Hoodan baa soo qaloocisay. Hees baa soo baxday, Hodan baa hebel la heestay, ha anay ii waday. Maxay haydane kanay waa waray hoogayay Hodan Cabdiraxmaan. Na waa toddobiyo 2016 ilaa iyo 2023. Walaal macaan, Ilaahay baan kugu dhaariyey, qaluubtii qalbiga Allah iga kaa reeba. Sodiga xanuun Hodan, xanuun Hodanaaba kugu dhacaye bisinka. Maxaa Ilaahay qalbigii qulubta iga kaa reebo. Hodan Muqdishay tagtay, maxay u tagtayey Hodan? Maxay hadane hebel nin bay is haystaan. Mahedhe, haddaan jin isqabsano, jin ya adaa iska soo daba laalaadiya. Anna waxaad moodaa inaan noocaaga oo kale ahay. Mihii noocaaga oo kale dee ma noqon karaba. Ma fahantay? Haddaad afdheer tahay waa lagula afdheer yahay, laakiin dadku way kala xishoodaan. Anu waan xishoodaa. Fanaaniinta kalead every single day iska soo laalaadiso ilaa iyo gooraan ogaa ilaa iyo hadda dadkaad iska soo laalaadisaa, do you know waxay kaaga aamusaan? Because they don't want to be like you. Anna ma raba inaan adoo kala noqdo, laakiin maanta wallahi bilahi tallaahi shaarkaad xidhatay ayaan kula xidhay, because waan kuusoo jawaabay. Inaan kuusoo jawaabo xataa qiimaha kuma ahayn. Haddana haddaad intaad soo fadhiisato caacaad soo tirahda xataa caace, wallaahi oo bilahi tallahi inaan kuusoo jawaabin. Jawaab inta waxaan kugu soo jawaabay inaad ogaatiin lagu soo jawaabi karo oona dadka waxba dheerayn.
Laakiin in sidaadoo kale dhiiqa iyo cambaar iyo maxay heedanay xaar iyo in naloo bixiyo ma rabna dee walaal, on qof walba iska daba laalaadino. Naceesh baanu kaaga xishoonay oo garashaanu kaaga xishoonay oo waanu kaa aamusnay oo waanu kaa laandheeraynay oo waanu kaa soconnay oo waanu kaa soconnay oo waanu kaa soconnay. Ma fahantay? 7 sannadood unbad sidaas nooga laalaadayaanu ni kuu odhan. Haddaanad xishood lahayn, aanad garasho lahayn, aanad qadarin lahayn, aan qof ku ceshta lahayn, aan qof yacni ku aqli celiya aanad lahayn, yaa inaadan, wallahi waa nasiib darro, waa nasiib darro weyn. Anu intaa aan kula hadlayaa kuwo ila dhashay iyo kuwo ii dhowba ay intaas iyo asxaaba igu soo cararaysay leeyihiin, "Hodan, I don't do it." Adiga qof wax kuu sheega ma lihid, qof ku ceshada ma lihid, qof yacni ku aqli celiya ma lihid miyaa walaal? Intaan ku celcelin kari waan ku celceliyay dee. Wallahi inaanan dib ku celcelinayn oo bilahi tala inaanan dib ku celcelinayn inta nolosha. Maadha iska soo caacle, iska soo hadal, soo caytan haddaad rabto, ma fahanta? Laakiin waxaan jis kaliya tan kuu sheegay in lagu jawaabi karo wax intaad tirahdo inka badanna in lagu odhan karo, laakiin in lagula dhiiqaysta aanan jeclayn, lagulama dhiiqaysanayo. Fanaan kastood iska soo daba laalaadisaana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baqdinka maaha inuu kaa aamusa uu kaa yayaqsoodaa. Ma rabaan inuu qofna qof bini aadan habi ku levelkaad istaagtay inuu kula istaaga male, ma fahanti? Social mediahan aad ku cararaysid intaad soo dhex fadhiisataad kasoo wabaa leedahayna inaad ermacan wuxuunba kaaga dhacay, waxba kuguma kordhaan, taana maskaxdaada gasho, ma fahanti? Social media aad ku cararaysaad wabaadun kasoo dhexaysana ee aad saqiir iyo kabiir fanaaniintii aad rabta inaad mid walba isaga laalaadisana, waxaa lagaaga aamusaa lama rabo in sidaadoo kale la noqdo. Maantana in yar baan shaarkaaga kula xidhanaya. Imika wixii kasoo dambaysana waxaan dadka u sheegayaa na wallaahi oo bilaahi oo talahi inaanan kuusoo jawaabeyn. Haddaad soo fadhiisatad wabaa haysa xataa inaanan dib dambe, ma fahantay? Halkaa kasoo acle awalna walaal waa badiga daba laalaada dee. Hawshaada iska wado, maalinlaha ahayd, maalinlahaagii yaa iska soo wado. Oroo idin salaamaya intiina kale asxaabe, khayr baa idin rajeynaya. Wallaahi bilaahi talahi keliyahay casaaday saan qoslay aheedhe walaal maca ilowsho dhaweedaa baan maqli jiray. Naheedhe fanku maana ahayn kii aad u tagtay Denmark markii Minneapolis wax kaa duuba aad weyday ee Cabdisalaam Jiimi CD-ga kuu dhiibay ee uu ku yidhi markaa teembadaa ciyaarteeda keentaan wax kaa duubaya. Cabdisalaam Jiimi maanta uu nool yahaye, yaa qoftii u duushay yaa toleey, yaa toleey, qofkii yidhi maan adiga ahayn ee fanka Denmark u tagay ee fanka tol u raadsaday adiga ma ahayn miya? Fanaanad kale ahayd. War fanka xaal baan siinaya, wixii fan waxba kaa odhan maayo adiga, wallaahi bilaahi qurxay fankan xaal siinaya, fanoo xaal qaado. Ardayad caasiday baa tahay, ardayad caasiyad noqotay baa tahay. Marka inaad macalinkaaga ku caasidid, macalimadaada inaad ku caasidid, caasigii ugu horreeyay ma tihid. Taa fanka way ka dhacdaa. Marka ardayadayda iisoo hees, iisoo hees. Weli caawa heestaa soo daynay, maantaa soo caawa soo daynana, isla maanta soo daa balan kaa dhagaystay. Laakiin anu adiga kuma soo heesayo because qiimaha intaa leeg bagteeda kama taagnid aduu, laakiin waad iisoo heesaysaa, iisoo hees. Yaa naagtii ku odhan jirtay halkaa teembada ka gal ee markay wax kaa soo duubi waaye, wax kaa duubi kari waayeen namada codka duubaaye loogugu yeedhi jiray, lagu odhan jiray kaale hodanay sax baan ahay, xasuusataana hoogayo ba'ayey way talow ku aawayay tolkayo ilaa xaarka fanku way weyday saaka wabaa yaa ree qansaxey, yaa ree qudhacey, abti iyo adeerow ayayey habaryarey waa wareedooy nayaahe hadda habarooranin. Hodan Cabdiraxmaan Dheere kula hadlayse Hodan, aniga ilaa hadda Hodan Cabdiraxmaan Dheere kula hadlaysa, ma fahanti? Hala barooratay qabyaaladuna aday kugu soo qureecataa, subaxadaa ku qureecdo, ku qadayo, ku casheeya. Aniga magaca Soomaali baa iga weyn, ma fahantay? Aniga reer afka ii gelin maysid, ma fahantay? Qurxey, Soomaali waa ii midh, reerkaanahan ka dhashayna waan aqaanaa, ma fahantay? Yaa laakiin adigu maxaad la barooratay imika? Maxaad looyeysaa? Maxaad looyeysaa? Waad ooyeysaa.
Dadkii baa i yidhi ee idinkaa Soomaaliya i yidhi cid walba ciddeeda ha ku faanto, hoogayo ba'yey jabay. Waxaan maqli jiray Ilaahow haa iyo maya ha naga wada yeersiin, Ilaahow haa iyo maya ha naga wada yeersiin. Talow yaad iska gadaysaa international ah? Minnesota way ku taqaanaaye. Yaad iska gadaysaa, Farxiyaay? Yaad iska gadaysaa, Xaarey? Huu Xaarey, yaad iska gadaysaa? Xaarkaa yaad iska gadaysaa? International, well, international baad isleedahay, weji ka raadsamaya ilaa localka waad ka qaraxdaye oo cidda tahay way ku yaqaanaane. Naa Minnesota way kaa dharagsanta, wallaahi bilaahi talaahi, saqiir iyo kabiir Minnesota way ku yaqaanaan inaad xaar tahay, ood sun tahay, yaa ood abeeso tahay, yaa ood laba caraboo dhaadheer leedahay, oo aad backbiter tahay, oo aanad xishoon. Minnesota way ku yaqaanaan. Yaad isku sarrifaysaa, isku sheegaysaa? Who state Minnesota soo maaha? Rag iyo dumarkooda way ku yaqaanaan, saaxib. Ilaahay baan ku dhaartay, intaan microphone qaato ayaan Minneapolis kuula soo dhex maray. Xaaray, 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 ma waalidul ixtiraamkii Ilaahaygii lahaa oofsaday baad afkaaga kusoo qaaday. Don't ever mention my mama, my dad, saaxiib. Hooyada iyo aabahay afkaa kala baxa. Waa kuu sheega, anu Farxiya one thing kama kaftamo, waa waalidkay. Midda kale, anigu iska daa waalidkaye, macal waalidkaabaan anigu ixtiraam hayaa. Oo markii hooyada macaan Xaawo markay soo garaacday ee igu tiri, "Hodaney, habar yar iyada ma iyada celin kari maayo, adigaan labada ku celin karaaye, habar yar kelimad ha soo odhan, mii kumaa soo odhan." Ixtiraam waalidna halkaasaan ka taaganaynayaa qashimadii.